Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay diidmadii dowladda Soomaaliya ee ergeyga Midowga Afrika. Dowladda Shiinaha oo dalab u dirtay madaxda Soomaalida in ay heshiis ka gaaraan doorashada dalka ka dhaceysa. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Askarigii ka tirsanaa Xuutiyiinta ee dilay muwaadinka Soomaaliyeed oo la qabtay. Qaramada Midoobay oo shaacisay in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay aada u liidato. Faahfaahino ka soo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan madaxweynayaasha Jabuuti iyo Masar oo kulan yeelanaya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Meey sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa waxay walaac ka muujisay diidmadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ergeyga Midowga Afrika. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay fursadda hortaalla hogaamiyayaasha Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho, xilli uu khudbad ka horjeedinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeesha shir gaara oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inay tahay arrin aada looga walwalo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday ergeygii Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya, Mudane John Mahama oo u dhashay dalka Gaana. Waxaa si weyn uga qoomameynaynaa go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday ergeygii Midowga Afrika usoo magacaawday Soomaaliya, kaasoo lagu waday inuu dhexdhexaadiyo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Go-aankaas kadib, John Mahama waxa uu sheegay inuu isaga laabtay tallaabadii Midowga Afrika ugu soo magacowday inuu noqdo ergeyga gaarka u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hakiyey shaqadaasi. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ka shaqaynayso in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay, isagoo ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaalida, kuwaas oo shir uga soconaya teendhada Afisyooni, in shirkooda ay kasoo baxaan natiijo wanaagsan. Waxa uu sheegay in go-aan kasta oo kasoo baxa hogaamiyayaasha shirsan uu saameyn togan iyo mid taban ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo kasoo kabanaya burburkii dalku galay.
Dowladda Shiinaha ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay dalab ah in ay heshiis ka gaaraan doorashada dalka ka dhaceysa. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wakiilka joogtada ee Shiinaha u fadhiyo Qaramada Midoobey, Qin Jian, ayaa ka hadlay xaalada dalka Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceyso. Qin Jian oo ka hadlaya kulankii shalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal buuxa laga gaaro ismarin waaga siyaasadeed ee ka jiro doorashada Soomaaliya, taasoo uu xusay in ay ku jirto danta dadka iyo dalka. Madaxda Soomaalida ayuu Qin Jian ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada iyo iskaashiga, islamarkaana ay sameeyaan tanaasul, si deg deg ahna heshiis looga gaaro doorashada, lana soo celiyo kalsoonida siyaasadeed ee dalka. Wakiilka joogtada ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa carabka ku dhuftay in madaxda ay u diyaargaroobaan qabanqaabada doorashada dhaceyso, si uusan dib u dhac mar kale ugu imaanin, lana muujiyo isku soo dhowaansho. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhinacyada Soomaalida in ay ka horumariyaan danahooda gaarka ah tan dalka, xoojiyaan midnimada iyo iskaashiga, ay sameeyaan tanaasul laga maarmaan u ah dib u dhiska kalsoonidooda siyaasadeed, si deg deg ahna ugu heshiiyaan qodobada doorashooyinka, soo celinta xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, si loo helo shuruudo wanaagsan oo loogu talagalay waqtiga kala guurka, amniga, dib u dhiska qaranka, ayuu yidhi Qin Jian. Si kastaba, hadalka wakiilka joogtada ee Shiinaha ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalinta berito oo Khamiis lasoo xirayo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu heshiiyey khilaafkii ka taagnaa dhanka iyo doorashada.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidanka waxa ay ku gaareen deegaanada Wardhagax, Warciise, Galleef, Qoordheere, Jilaable iyo Cali Fooldheere, kuwaasi oo ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cali Xaashi, ayaa saxaafadda waxa uu u sheegay sibe idaacadda ciidamada qalabka sida in ay isaga baxeen deegaanada qaar, sidoo kalena uu jiro khasaare xoogan oo ay howlgalkaasi ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada ay weli howlgal ka sii wadaan, islamarkaana la filayo in ay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kala wareegaan Al-Shabaab. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga ay dhowr jeer howlgal ku tageen balse ay dib uga soo baxeen. Askarigii ka tirsanaa Xuutiyiinta ee dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in la qabtay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
War ka soo baxay booliska magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiiglihii sida xaqdarrada u dilay, Allah u naxariistay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax Muuse oo 36 sano jir ahaa. Gacan ku-dhiiglaha la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid waa 32 sano jir, kaasi oo la xaqiijiyay in marxuumka uu ku dhuftay shan xabadood oo rasaasta qoriga AK-47 ah ee gacan ku-dhiigluhu watay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in maamulka kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa magaalada Sanca ay dilka muwaadinka Soomaaliyeed kadib ay gawaari ku xireen sameecado waaweyn, kuwaasoo ay ku naadinayeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha oo baxsad ahaa. Booliska Xuutiyiinta waxay ugu dambeyntii ku guulaysteen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha, kaasi oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamadda hoos tagta maamulka Xuutiyiinta. Dambiilaha dilka geysta waxaa la sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed istaajiyey xilli uu kusii jeeday xarunta jaamacadda Aljaziira ee Sanca uu ka ahaa shaqaale nadaafadeed. Marxuumka ayaa la toogtay kadib markii uu marxuumku caddeeyey inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana mas-uuliyiinta kooxda Xuutiyiinta ay sheegeen in gacan ku-dhiiglaha la marin doono ciqaabta uu mudan yahay.
Qaramada Midoobay ayaa waxay shaacisay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad bini-aadannimo aada u liidato. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, oo shalay ka qayb galaya shir ay yeesheen golaha ammaanka, ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimada ee Soomaaliya. James Swan ayaa waxa uu sheegay inay weli aada u liidato xaaladda arrimaha bini'aadanimada ee ka jirto gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka danta yar ay u baahan yihiin gargaara. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaya in 19% qorshaha ka jawaabidda xaaladda bini'aadanimada ee sanadkan 2021 loo helay lacag, iyadoona in ka badan saddex meelood meel dadku ay u baahan yihiin gargaara. Iyadoo in ka badan saddex meelood meel dadku waxay u baahan yihiin gargaar, keliya 19% qorshaha ka jawaabidda xaaladda bini'aadanimada ee sanadka 2021 ayaa ilaa iyo hadda loo helay, ayuu yiri James Swan, lacag. Ugu dambeyn, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dowladaha xubnaha ka golaha ammaanka ka codsaday inay bixiyaan tabarucaad dheeri ah oo lagu caawinayo dadka u baahan gargaarka. Si kastaba, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkii ay shalay ka yeesheen xaalad dalka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlaya doorashada dalka ka dhaceyso, waxaana khudbad halkaasi ka jeediyey James Swan iyo weliba madaxa AMISOM, ninka lagu magacaabo Master Francisco Madeira.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil sababay khasaare dhaawacyo ah oo barqanimadii maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo yimid kadib markii ay isku dhaceen labada gaari. Dad ka mida dadka goobta joogay ayaa sheegay inay isku dhaceen laba gaari oo uu mid ahaa nooca dadweynaha raacaan ee hoomeyda iyo gaari kale oo Land Cruiser ah, waxaana uu ka dhacay deegaanka Sagaal Geed ee hoos tagta Buulaburte. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen in shilka ay ku dhaawacmeen lix qof oo saarnaa gaariga hoomeyda, shan ka mid ah dadka ay yihiin rag halka qof kalena ay dumarta, waxaana dhaawacyada la geeyay xarun caafimaad oo ku taala Buulaburte. Dad goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u sameeyey dadka waxyeelada soo gaarta, waxaana halkaasi laga jiiday labada gaari ee isku dhacay oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen in ay qaybo ka mid ah gaadiidka uu burbur gaaray. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa hore sidaan oo kale ka dhacay shil geystay khasaare, waxaana la sheegay in inta badan shilalka ay ku yimaadaan gaadiidka oo xawaaro sare loo wado iyo wadooyinka qaarkood oo ah kuwa burbursan. Halka aad kala socotaan dhegaystayaal warkaasi duhur waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Masar ayaa kulan yeelanaya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la filayaa inuu maalinta Khamiista ah ee beritoa gaaro dalka Jabuuti, halkaasoo uu kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doono arrimo uu ka mid yahay sii xoojinta xiriirka labada dal. Bartamihii bishii Abriil ayay madaxtooyada Masar sheegtay in Al Siisi iyo Geele ay ku wada hadleen khadka telefoonka. Mowduucyadii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa sidii xal looga heli lahaa muranka ka taagan dhismaha biyo-xireenka ay Itoobiya ka sameyneyso Blue Nile. Dhowaan ayuu madaxweynaha Masar hambalyo usoo diray madaxweynaha Jabuuti kadib markii dib loogu doortay xilka dalkaasi Jabuuti. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.